Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Cabdi ayaa soo gaadhay magaalada Tani Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdida ayaa soo dhoweyn loogu sameeyay afaafka hore ee degmada. Soo dhoweynta wafdida uu hogaaminayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland waxaa qayb ka ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada, cuqaal, waxgarad, maamulka heer gobol iyo heer degmo. Safarka gudoomiyaha ayaa salka ku haya ka qaybgalka xaflad lagu daahfurayo diiwaangelinta Somaliland ee gobolka Sool. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa qaatay hadalka hibo-furka munaasabada soo dhoweynta gudoomiye Baashe.
Wabihi nastaciin. Runtii maanta waa maalin weyn. Waxaan soo dhoweynaynaa gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka soo kici caasimadda Somaliland oo u socda runtii gobolka Sool. Gudoomiye, adiga waftigaaga kusoo dhawaadan leenahay Laascaanood iyo gobolka Sool. Dadkaagii waxay u diyaarsan yihiin maanta inay isdiiwaan geliyaan oo kaarhka codbixinta ay qaataan maanta oo ah maalintii dibufurista codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka bilaabanaysa gobolkeena bisha 10-keeda. Dadweynaha reer Laascaanood ama
Duqa degmada Cabdicasiis Xuseen Maxamed ayaa dhankiisa hadlay isagoo soo dhoweeyay gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed, shacabka degmadana faray inay ka qayb qaataan diiwaangelinta isna diiwaangeliyaan. Cuqaasha iyo waxgaradka gobolkuna waxay carab baabeen inay diyaar u yihiin sanadkan qaadashada kaadhadhka si ay ugu ciilbaxaan fartooda, waa sida ay sheegeen.
Socdaan saad la socotaan, 10-ka bisha waxay noo bilaabaysaa diiwaangelintii oo ugu dambaysay gobollada Sool iyo Sanaag. Maantaynu daahfuraynaa.
Maanta haddaannu idiin sheegno, mudane guddoomiye, dadka iska daya diiwaangelinta, riyaha iyo dameeraha qaadanaya, riyaha iyaga iyo dameeraha iyagaa qaadanaya, sababtoo ah xuquuqdayadii baa ku luntay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Cabdi ayaa faray bulshada gobolka Sool in laga gudbo isxambaarka loona gudbo cod. Safarkiisana waxaa qayb ka ah, sida uu sheegay, inuu bulshada ka wacyigeliyo in la isdiiwaangeliyo.
Waa magaaladayadii inala ku soo dhoweeya maahayn, waxay inaanu iska soo galno. Waxaanu u soconnana dee idinkaaba ka hadlay oo waa waxa annagu 15 sanaanu baarlamaanka ku jiray, 15-ka sanana ciil baanu ugu jiray. Dhowr jeer baan damcay inaan iskaga tago, waayo waxa weeye halkanna waxaa nalo ka yaqaan horgalayaal baa nalo ka yaqaan u shaqeeya dad kale, xaggana waxaa nalo ka yidhahdaa cod ma laho, waa isxambaar. Bal annagu intayada ku soo dhammaysanay, kuwa dambe kuwa aad soo doorataan oo aan isxambaar ahayn oo horgalladii aad sheegi jirteen aan ahayn horta soo doorta. Wuxuuna waxay ku xidhan yihiin waxa weeye waa codka, kaadharka in la qaato. Haddaad badan tihiin oo malaayiin tihiin iyo haddaad boqolaal tihiin, waxaa laydinku xisaabin doonaa inta kaadha aad qaadataan. Magaalada Caynaba waa degmo ka mida degmooyinka Sool iyo inteenna kale ayaa isku cod noqotay. Taasina waxayna dhaqi karaya maaha. Dhulka haddaynaan ka guurayn, waxaynu u baahannahay codkeenna. Haddaynu iminka aynu nahay 300,000 ama 400,000, dadku 10-ka kuna codeeya unbaa layna ka soo qaadaya tiradeennu inay tahay. Idinkaa isla badan, laakiin wixii dee codeeyuunbaa laleeyahay intaasaa degan Sool.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka Saab, Laascaanood.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.